Xarunta caafimaad ee Sixo Hair Clinic oo muddooyinkii u dambeeyey adeegyo caafimaad oo bilaasha ka waday qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Hargeysa ayaa maanta booqday dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, halkaas oo ay ka sameeyeen wacyigelin iyo daaweyn bilaash ah oo adeegyada fudud ah. Sidoo kale xaruntu waxay ardayda u ballanqaaday adeeg caafimaad oo qiimo dhimis loogu sameynayo ardayda dugsiga farsamada gacanta dhigta. Maamulaha xarunta caafimaad ee Sixo Hair Clinic, Maxamed Cismaan, ayaa ardayda ballanqaadyo u sameeyey.
Cadeedda ma taqaanaa faa'iidadeeda? Cadeedda waxaa laga helaa vitamin D baa laga helaa. Markaa mararka qaarkood inaad qaataan fallaadhaha cadeedda way wanaagsan tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa sugitaankaad sugteen. Maamulkana aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntaad ayna soo dhaweeyeen. Maanta waxaanu idiin wadnaa adeegyo aan u qaban jirnay kuwii sida caadiga aan uga qaban jirnay bulshada, oo kow uu ka yahay wacyigelinta xanuunka ugu badan ee la isku kala qaadsiiyo, body fluidska, dhammaan dareerayaasha ka soo baxa jirka. Waxaa jira xanuun lagu kala qaado oo 18% bulshadeenu ay la nool yihiin, 18% bulshadeenu la nool yihiin. Macnaheedu waxa weeye 10kii qof ee meel joogaba waxaa la nool laba qof oo ka mid ah. 10kii qof ee meel joogaba waxaa la dhahaa waxaa la nool laba ka mid ah. Marka waa xanuun laga hortegi karo, se laakiin aan lahayn dawo. Waa xanuun laga hortegi karo oo lagaga hortegi karo one shot ama saddex shot oo ah oo la qaato hepatitis B. Waxaana la dhahaa hepatitis B, waxaana keena virus la dhaho hepatitis B virus. Wuxuuna u kala gudbaa dhammaan dheecaanada iyo dareerayaasha jirka ka yimaada, sida iyagoo dhiig laga shubay qof oo ka kala gaadha, irbad qofkan kale lagu muday oo kan kale soo gaadha, dheecaan ka yimi qofkan kale oo kan kale soo gaadha, galmada oo laisku kala qaadsiiya, hooyaduna way u gudbin kartaa ilmaheeda. Xanuunkani ma laha dawo, ma laha baadhitaan kale. Waxaa laga baadhaa un qofka iyadoo laga soo qaada dhiig. Dawo ma laha oo isaga qofku uu la nooladaa barhkeed, marna waa laga bogsadaa oo marna wuxuu noqdaa chronic. Wuxuu saameeyaa beerka, wuxuu ku keenaa beerka inuu qombabo ama yaraado, wuxuu ku keenaa beerku inuu sizekiisu intii hore ka yaraado, wuxuu keenaa beerku inuu shaqada joojiyo, wuxuu keeni karaa beerku inuu ku dhaco kansariska noocyadiisa kala duwan. Beerku waa xubinta ugu muhiimsan ee jirkeenna. Maadaama ay tahay xubinta ugu muhiimsan ee jirkeenna, waa xubinta ugu habboon ee ay tahay in la ilaaliyo. Waxaana lagu ilaalinaya waxa weeye hepatitis B-ga. Annagu waxaan idiin samayn doonaa adeeg ah baadhid oo inaan idin baadhno oo si bilaasha idinku baadhno dhammaan ardayda iskuulka o dhan. Waayo waxaa la yidhi waxay ka charity begins at home. Maadaama aynu jaar nahay, innagaa xaq isku leh, iskuulka iga soo horjeeda xaq isku leh, iskuulka xaafadeeda xaq igu leh, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay gaadhsiin, hadday tahay adeeg bixin, labadaba. Maadaama uu technical schoolku naga soo horjeedo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin samayn doonaa maanta baadhidii. Waxaa idinku xigi doonta insha Allah talaalkii. Talaalka inta laga qaada magaalada in ka yar aynu ardayay aynu idinku talaali doonaa. Oo waxaanu doonaynaa, waa mid ka mid ah waxyaabahaan doonayna inaan dib ugu celino bulshadayada adeegayaasha. Doctoorkii dentalku wuxuu idiin sheegay inuu jiraan student bundle oo ah bundle ardayda aan ugu talagalnay, oo ah inaanu si free ah aanu ku siino adeegyo badan oo kuwa muhiimka ka mid ah.
Oo ah qiimo dhimis ardaydoo keliya loo sameeyey, ardaydan iskuulkoo keliya ayaa loo sameeyey. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah ilka xidhitaankii, saaritaankii, gelitaankii, any procedure oo dentalku bixiyo wuu ka mid yahay. Waad ii imanaysaa iskuulku badkaad ka soo qaadanaysaa, arday ka socda iskuulka farsamada gacantaan ahay baad igu odhanaysaa, waxaan kuu samaynayaa qiimo dhimis 60%-a. Maan ku daraa? Maan ku kordhiyaa? 70%. Markaa waad ii iman doontaan, waxaad igu soo booqan doontaan qaybtayda Sixo 2 ee ku taalla Birishile agtiisa. Iminkana waxaa idiin qaban doonaa adeegyo free ah oo ay ka mid yihiin sida hadda idin sheegayey, cirid safayntii, caddayntii, buuxitaankii fududayd, any procedure kastoo fudud aan samayn karno.
Intaa kadib waxaa baadhitaano iyo daaweyn bilaasha loo sameeyey ardayda dhigta farsamada gacanta Hargeysa. Waxaa madashaasi sidoo kale ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, Axmed Faarax Caynaan, oo uga mahad celiyey xarunta caafimaad ee Sixo sida ay u garab istaagtay ardayda dugsiga farsamada gacanta Hargeysa.
Anigoo ah, maxaan ku dhahay, Axmed Faarax Caynaan, ahna maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waxaa saaka halkan nala jooga oo nagu soo booqday tiim ka socda, tiim caafimaad oo dhakhtaraa oo ka socda Sixa Hair Clinic. Waanu jaarnahay.
Oo aanu nahay dad, maxaan ku dhahay, deegaan wadaaga. Marka halkan waxay saaka noogu yimaadeen, waxay noogu yimaadeen inay ardayda wacyigelin u sameeyaan, kana baadhaan xanuunada qaarkood, aan xanuunada aan baahin sida badan, inta badan xanuunada u badan dhiigkarka iyo nooca dhiigga iyo xanuunada ilkaha iyo afka ku dhaca, oo ay, maxaan ku dhahay, adeeg wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, ardaydii ay ugu sameeyeen iyo saaka noogu yimaadeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa dhammaantoodba digtoorada, anigoon, maxaan ku dhahay, mid iyo laba ka sheegin. Dhammaantood way ku mahadsan yihiin adeega, maxaan ku dhahay, wadaninimo ee ay noo soo gudbiyeen iyo, maxaan ku dhahay, kaalinta jaarnimo ee ay muujiyeen oo ah, maxaan ku dhahay, waxaanu jecelahay marka inaanu ardaydayda iyo, maxaan ku dhahay, tiimka iyagu inaanu ku xidhnaan doono dhakhtarka Sixa Clinic, Higher Clinic, insha Allah biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii November 2025-ka, maalin Isniina, waxaan soo booqanay iskuulka Faca Weyn, Hargeysa Technical Institute, oo ah iskuul ay dhigtaan arday fara badan oo kala duwan oo fiilal kala duwan dhigta oo technicalka aadna muhiim u ah runtii. Waxaanu kasoo booqanay anu Higher Clinic ahaan, waanu la jaarnahay, waanu ka qabanay maanta adeegyo kala duwan oo caafimaad oo ay u baahnaayeen ardaydu, sida wacyigelinta xanuunada faafa ee hepatitis B number one ka yahay, kaasaan u sameynay testing aan insha Allah rajeynayno dhawaan inaanu ka talaali doono kuwa negative-ka, kuwa kalena aanu siin doono wacyigelin ku saabsan isaga iyo sida loo kala qaadiyo waxaas. Waxaa kaloo aanu wacyigelin ka sameynay blood groupka oo muhiim ah, oo ah inaynu ogaano, inuu qofka ogaado dhiiggiisa si hadhowto u shubi karo una ogaan karo marka dhaawac ay ku yimaadaan, maadaama ay ku jiraan arday technicalka barta, sida nijaarada, sida muxuu ahaa plumbinga, sida allahuma salli calaa Maxamed, qeybo kala duwan ay la kulmi karaan dhaawacyo fudud, si ay u ogaadaan oo markiiba dee iyagana ay u bixin karaan, iyagana loo siin karo. Waxaan kaloo halkan ka qabanay xanuunadan faafin, sida kuwa aan la ogaan karin hore ilaa la isbaadho, sida macaanka iyo dhiigkarka, kuwaasoo iyaguna waddankeena kusoo badanaya, iyo wacyigelinta guud ee ku saabsan xanuunada NCD-ga. Waxaan kaloo ku qabanay anigoo iyadoo garab fadhiyo doctorkii ilkaha Axmed, Doctor Axmed, xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, kuwaasoo ardayda gaadhsiinay bushaarooyin kala duwan oo ku saabsan afka iyo ilkaha, kaasoo aan u sameynay discount fiican ardayda oo leeyahay student bundle. Student bundle kaas oo ah Hargeysa Institute bundle, kuwaas oo ah ardayga sita ID cardka ama warqad kasoo qatay iskuulka in si bilaasha loogu sameyn doono adeegyo badan oo qabano ay kamid yihiin afka iyo ilkaha. Hadhowtana insha Allah hadduu baahdo kale adeegyo kale advanced aan u qaban doono as iskuul ahaan. Waa mid kamid a waxyaabaha dib ugu celinayna bulshadeeda, waa mid kamid a waxyaabaha iyaga aanu qabano ee wacyigelinta ee joogtada iskuullada aan ka wadno, xarumaha kale dowladda aanu ka wadno, sida ciidamada kala duwan ee aan doonayno bulshada inaan dib ugu celino, waana noqon dad bulshada ka shaqaystay, dad bulshada u shaqeeya aan noqono. Waxaan leeyahay Sixo, we are in the community, communitygaan anagu la joognaa, iyagaanu caawinaa, iyagaanu u shaqeynaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.